Ciidanka bileyska degmada Awrbogays oo uu horkacayo taliyaha saldhigga degmada Awrbogays Faarax Xakar oo ka duulaya badbaadinta deegaanka, dhirta iyo daaqa, ayaa gacanta ku soo dhigay laba maxbuus oo lagu qabtay gaadhi dameer ood qoyan ah, iyagoona ku soo xidhay saldhigga bileyska degmada Awrbogays. Soo qabashada labada nin ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu qabanay jiidaha kan oo oodan sida ooda tan waanu ka mamnuucnay deegaanka in wixii la xumaynaya in la jarjaro. 10 jeer baanu u sheegnay inaan dhirta la goyn karin. Waxaa weeye laba nin baanu ku qabannay. Soolkan magaalada ku dhow bay ka soo gureen, magaaladay ku soo wadeen. Waanuna ka mamnuucnay inaanu dhirta la gooyo oo degaanka wixii degaan xumayna ama dhuxul ama dhirgeed la jarayo waanu ka ballannay. Labadaa maxmuus waanu haynaa, oodaasaanu ku qabannay, waana degaan xumayn. Dee tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa. Marka waxaa weeye degaanka wixii xumaynaya ee geelasha dooxooyinka gelaya ee dhulka maxay ahayd toy degaanka xumaantiisa ka shaqaynaya, tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa. Horena waanu sheegnay, haddana ha la ogaado, ha la maqlo.
Sida oo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maxamuud Caarshe Faarax iyo laba xubnood oo deegaanka ah, iyagoona dhammaantood dadka ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto xaalufinta deegaanka.
Halkan waxaan ku joognaa rag badan baan ku joognaa, odayaala. Suuqaan baanu joognay, ciidanka booska baan soo raacnay. Jiidaha kan waad aragtaan iyo oodan. Dalku waxtar buu u baahan yahay, uma baahna waxyeelo uma baahna. Dalkuna dee dadka waa ka dhexeeya, dad iyo duunyo waxaas ku nool weeye, waxaas dhirtaasa lagu nool yahay iyo waddankaasa lagu nool yahay. Waddanka haddii la xumeeyo waxba hagaagi maayaan. Marka waxaanu doonaynaa in wax la joojiyo oo ummaddu ka tanaasusho oo ay ka tanaasusho, faraha ka qaado geela kan xeraadka ee lagu xereynayo waddanka, lagu xereynayo ee nabaad gurinaya waddanka ee duxooyinka la fadhiisinayana meel loo idmayo dacala uu fadhiisto. Waad maqlaysaan haddeer hadalka. Sees baa oodaa loo soo gooyey. Seesna de waxaa wax lagu wadi jiray dhagax iyo bina yar baa la dhigan jiray. Weligaya maanu arag sees ka dhan oo layo dala lagu ooday lagu oodo, maynu arag, maana soo marin. Waa dhaqan haddeerto dadku dambe haddeerta u samaysta baan u malaynaya.
Caalamiin, goobta aan taaganahay aan warbahinta kala hadlaynaa waa degmada Awrboogays. Waxaan hor taaganahay saldhiggii degmada. Waxaanu wadnaa barnaamij ku salaysan ood magaalada jeexii ku hareeraysnaa ood laga gooyey, oodaasoo aan xoola lagu oodayn, adhi lagu oodayn, lagu oodaya sees magaalada dhexdiisa ah in ooda laga dhigo. Dhirtii waaweyneyd ee la manaafacaadsan lahaa ayaa sees magaalada dhexdeeda looga dhigayaa. Qofkii dhul leh waa inuu rukuma samaysto, waa inuu sees sameeyo, laakiin oodii miyiga oo ay xoolaha loo isticmaalayey, oo quruxda deegaanka loo isticmaalayey, oo roobka soo jiidayey, oo nabaad guurinta la diidanaa ayaa la soo gooyey. Kareetadaasay ku waxaysan tahay, ku raran tahay, waana waxa lagu fool xumaynaya magaalada dhexdeeda. Magaalada dhexdeedu in seesaska ooda laga dhigo looma baahna. Qofkii dhul haysta oo dhulkiisa raba inuu calaamadsado, ama rukunaha ka sameeyo ama seesa ka sameeyo, laakiin in ooda magaalada dhexdeedii la dhigo aan adhina lagu xeraynayn, meel gaarana aanay hayn, arrintaasi arrin saxa maaha. Nimankaas hadda waa xidhan yihiin. Insha Allahna waxaan rajeynaya dadka inay wada gaadho, dadka deegaanka Awrbogeyseed. Dhulka aan wada ilaashano, dhulka lama kala laha, nawaaxiga ku hareeraysan ha la ilaaliyo. Intaa waxaan raacinayaa dadka geeleyda ah ee caanadiiqda ah oo bareegaha agtooda iyo jeexyada xeryaha ka dhigay, iyagana waxaanu jeclahay meel magaalada ka yara dugsan inay xeryaha ka dhigaan oo aanay shilintii iyo dulankii iyo wixii aanay ku soo dhowaan, oo loo ilaaliyo deegaanka magaranaysa sumcadiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa. Marka wada shaqayn wanaagsan dadka reer Awrboogaysed waxaan doonaynaa inay arrintaa ka wada qayb qaataan, deegaanka aynu wada ilaashano, aynu guul ka gaadhno insha Allah. Booliskuna insha Allah shaqo wanaagsan buu qabtay. Idinkana waxaan idinka baahayaa hawsha adaysaan inaydina ku degdegin ee aad dadkana la socodsiisaan oo aad wacyi gelisaan oo arrimaha aad u sheegtaan, shaqada haystaan. Waa ku mahadsantihiin. Anoo Cismaan Tirka intaasaan kaga qayb qaadanaya.
Raxiim, waxaanu halkan ku joognaa insha Allah dowladdii hoose oo wadata booliskii. Waxaanu taagnay saldhigga booliska iyo odayaal weyniya insha Allah. Waxaa saaka boolisku ugu mahadsan yahay u dhaqaaqay dhulkii magaalada.
Laakiin mayna arag ood inta lasoo guro la yado jagada yare hebel baa lagu oodaya. Wuxuu maaha xoola la oodayo, geel la oodayo maaha, ari la oodayo maaha, noole meesha la oodayo maaha. Wuxuu waa dhul, dhulkii baa lagu oodayaa dhir lasoo jarsaday. Dee aaya ma leh. Midda labaad, deegaanku wuxuu u baahan yahay oo gaar ahaan dowladdu aad iyo aad ugu howlan tahay in dhirtii, dhulkii, dhismihii, dunyadii, wixiiba in la ilaaliyo. Taxadarka mas-uuliyaddeeda waanu waayo haddii aan taxadarkaa la samaynin, dhulku wuxuu noqonayaa dhul bilaa dowlada oo 40kii sane dowladda Soomaaliya sii dhacsanayd, dhul bilaa dowlad oo sidii bilaa dowladu sii abuu ahaanaya. Laakiin dowladdeennan cusub ee iminka timi, waxaan rabnaa dadka mas-uuliyiinta waa degmada in ay ku tallaabsadaan in wax kasta oo magaalada ka jiray laga daayo. Wax kasta oo magaalada, hadday jid la xumaynayo tahay, hadday dhir layska soo jarayo tahay, haddii ay tahay dunyo layska fadhiisinayo meel khaldan, wax walba in indhaha lagu kala bixiyay doonaysaa. Waxaan kale oo u baahannahay haddeerto dhirta waxa loo soo jaray halkan in jago lagu oodo oo jiidaha loogu soo qaaday, jago agteenna lagu oodo, lagaga dhigo calaamad halkan laga oodayo. Waxaa loo baahan yahay markaa dhulku calaamaday leeyihiin, calaamadoodii inaan laga kaxayn. Taasi waa taa. Ta kale, deegaanka degmada waxaan u sheegaynaa Awrboogays, intan eriyada magaalada u dhow oo dhan waxaa lagu soo wada xariyay geel la yahda xarays. Geela xarayska ah oo gawaari ka soo qaadayso caanaha, waxna lagaga soo qaadaya adimada baa magaalada la soo gelinaya. In allaale wixii xoolo soomkaa degi lahayd ilaa 25 kilomitr wixii degi lahaa geelaasaa haysta. Neef adhiya lama geyn karo oo neef adhiya lama geyn karo oo hunubahaasaaba kusii laynayaba, shilinta geelaa ka go'aysaba, hunubaha ku laynaysaba. Sida Laascanood oo kale iyo looga fogeynayo, looga fogeeye geela oo layihi xooluhu ha daaqeen, geela meelo durugsan ha daaqo. Dadkani way diideen, caanihii unbay magaalada kula soo dhawaanayaan lacagta laga siisanayay. Waxaanu diyaar u nahay in geelashan dhulkan dhow la fadhiisinayo in laga ilaaliyo jeexyadii dhammayd ee magaalada hareeraheeda ahayd ee dooxada ahayd. Waxaa la wada fadhiisiyey geel, geel baa qabsaday, geelan qabsaday. Waxaanu u baahannahay in laga daayo dooxada bartamaheeda la fadhiisinayo, in meelaha guritirisaha, xeryo adhi ha noqdeen, xeryo geel ha noqdeen, xeryaha la fadhiisiyo jecelahay. Laakiin dooxadii in geelii la fadhiisiiyo oo dhirtii la jaro oo looga dhigo jabado, looga oodo edegyo, wax bannaan maaha. Taana waxaanu shacabka ogeysiinaynaa inay ka daayaan waxaan ay dhulka ka wadaan. Deegaanka degmada deganna waxaanu ogeysiinaynaa dhirtan ay soo jarayaan calaamadaha inay iyana ka daayaan dhulka, ee dhulka wixii lagu calaamadin jiray lagu calaamadiyo. Intaasaanu haddeer maanta soo baxnay. Ninkani dheeg taagan waa taliyihii booliska, anugu maayirkii degmadaan ahay. Waxaanu aad iyo aad ugu howlannahay inay degmadani noqoto degmooyinkeeda degmo la mid ah oo deegaankeeda iyo gudaheeda iyo tuulooyinkeeda mid walba ilaashatay baan rabnaa inaan noqono. Laakiin ma rabno inaanu noqono waa nala soo magacaabay, wixii doona hala sameeyo, dhulka ay ka dhacdo ma rabno. Kani waa saldhiggii qofka edab darrada wada inaanu ku qabanno baanu u dhisannay. Waxaanu u baahannahay markaa waxqabadka sidaasaanu rabnaa inaanu kusii soconno. Waa salaamatu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Maxamed, Awrboogays,